Waana sii wadaynaa maanta. Dowladda hoose hawsheedu ma yara runtii, ilaa dowladdii hoose hoosteedii maanta hadda hawshan ka socotaa. Caawa si ay hawsha u dhammaystirnaato, annagoo kala ordayna roobabkan iyo cilladaha farsamo, waxaan doonaynaa laydh inaan ugu xidhno si ay caawa u shaqeeyaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Bal intaasaanu kala gelayna shirkadaha laydhkana, taasaanu ka codsanaynaa inay iftiin ugu xidhaan si caawana u shaqeeyaan, waayo caalamka habeen baa la shaqeeyaa, shaqooyinka noocan oo kale habeen baa la qabtaa. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Miidiyahana waxaanu leenahay buunbuuniya bahasha, wixii horumara dadka dhegtooda meel fog ha ku fogaanina xagga haa cilladaha iyo xumaanta. Waxa lala yaabaa websaydyada waxyaabaha ku qoran in yacni maanta culimowdiinkii iyo salaadiintii iyo wixii oo dhammaystiran baa xafiiskii barsamka noogu yimi. In wanaagga laga wada shaqeeyo ayaanu u ballannay, wanaagga in laga shaqeeyo ayaanu u ballannay. Miidiyahana taasaa maanta waa naga maqnaydeena inoo ballana. Dadka kale ee bulshadana maanta horumarka way jecel yihiin. Dhibaatada noogu weyn ee maanta aan meel walba gaadhsiinayna waxa weeyaan dariiqa ugu dhibaato badan waxa weeye dariiqa Sheekh Cismaan u tallaabaya oo dhibtiisu aad u badantao. Beryi hore maynaan dareemi jirin, dee gacanta Ilaahay marbay soo kordhaysaa, inagoo horma hayno. Roobabkii ugu xoogga weynaabaa hadda da'ay, dhibaatay keentoo dhimashaa timid. In ka badan iminka labo iyo saddex dhakhtar ka jiifaan, qaar waaba ku dhinteen oo ku tegeen, Allah u naxariisto. Waxaan jecelnahay hawshaa madaxweynena uu imanaya hadduu la yidhaha inaan fariintiisana aan gaadhsiino bulshadana. Waxaan leenahay war maalinta ay gaadho qaadhan in la idiin soo doono waddada ku saabsan inaynu ka qayb qaadanno. Tan uun maahee meelaha kale dhibaatada ay jirto inaynu iska kaashanno, horumarka aynu iska kaashanno. Halkaa waxaan filayaa doorka dambe iyadoo biriisha in laga tallaabo insha Allah hadduu la yidhaahdo. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Hawshaa kulley saasay naga soo xidhmaysaa. Waxaanan jecelnahay hawshaas way dhaqaaqday sidaa ay u bilaabantay. Dadka guryaha waddooyinka dhinacyadooda waxaad mooddaa waddadan lexjecladeeda inaynaan dareemin weli. Meelaha qaarkood waxaad mooddaa moosaskiiba weli socda, laamigiiba lamaynaan qabsan, dad baa naxaro xidhay. War ha la furo kuwaa ha la furo, biyaha la dhaafiyo waddada. Haddii meelaha carrada laga qaado drainage-ka shirkadda waxaan leenahay drainage-ka sidii loogu talagalay waa in loo dhammaystiro. Dadka guryaha ku garab leh kolley amar baa jira aanu go'aan wareegto wasiira oo la doonaya 3 mitir, qof walba 3 mitire ka soo horreeya inuu dhammaystiro uu dhiso. Annagana waajib naga saaraya inta hadhay inaannu dhammaystirno. Marka dadka guryaha waddooyinka ku garab leh ha ka daayaan moosaska iyo carrada ay dhigayaan, biyaha u joojinayaan ee laamiga, waayo laamiga hadduu jilco gaadhigii markuu dul maro dee way jabaysaa.
Sidaan haddeerba lahaa waxaa weeye jidkani waa jidkii isku xidhaya airportka iyo Jaamacadda Camuud oo marba in la dhammaystirayo. Waad ogtihiin oo markii hore Jaamacadda Camuud ilaa 3dii kilomitir hore qoorgaab bay soo gaadhsa dooxana taa hadda agteenna. Intii labaadna waa tan hadda la wado oo waxa iska kaashaday oo runtii inta ugu badan ilaa imika wada Jaamacadda Camuud, hay-adda Dhaay, dowladda hoose iyo magaalada oo iyaguna culimo adduunku dhex galeen runtii iyo dhidaro farsamadii wadda. Jidkaasi waa ilaa airportka, waa jid aad iyo aad muhiim u ah. Annaga iyo meeyarkuna hadda waan ka ballannay jidka hagaaj ma ahuun samayntiisa hore, dayactirkiisa iyo gacan ku hayntiisa. Magaalada Boorama berigeega gurigaa ka dhisanay Shirwac ku magac dheer ilaa Jaamacadda Camuud waxaa ku shaqalay jaamacadda oo aan rabno weliba already dad baan u qorray biyaha inaan ka ilaalinno, dhirtiina halkaa kaga soo bilowno labada dhinacba dhir ku beero wixii ka sheeyana. Intani waa Jaamacadda Camuud oo Ilaahay la jiro ayaa intaa ku shaqale. Intaana waxaa ku shaqale dowladdii hoose iyo dadweynihii magaalada Boorama oo iyagana Ilaahay la jiro iyo Somaliland kaleba. Intaana waa annaga kay dhinaciisa ka baxdaana waa bakayla qaleen.